Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono xaaladda baahiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba. Barnaamijka waxaa marti nooga ah Ustaad Cabdicasiis Maxamed Afrax oo ah qoraa, mucalin iyo dadka inta badan ku xeel dheer waxbarashada, haddii ahaan lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba iyo tan guudba. Ustaad, soo dhawow, kusoo dhawow Puntland TV. Bal ka waran dadka baahiyaha gaarka qaba inta badan, bal waa ku garfayn doonaa barnaamijkeena intaan ku guda jirno, laakiin si guud waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horeeya ee barnaamijka ku weydiiyo: waa sidee amba waa maxay waxbarashada?
Sharmaake Daldaare, aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay insha Allah. Bal su-aasha arrinta su-aasha weydiisana insha Allah horaan u geli doonaa. Waxaan si guud maanta uga hadli doonaa waxbarashada, khaasatan anoo raba si hoose inaan usii taataabto waxbarashada qayb ka mid ah oo loo yaqaano special needs education, waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Laakiin si kooban ayaan waxaan rabaa inaan uga hadlo waa maxay waxbarasho. Su-aasha ay weydiisay jawaabteeda marka waxay noqonaysaa: waxbarashadu waa geedi socod aan dhammaanayn, taasoo isbeddel togan ku samaysa habdhaqanka iyo nolosha bini aadamka. Waayo qofka ayay wax ka bedeshaa. Qofka markuu aqoon leeyahay iyo marka uusan aqoon lahayn waa difference, habdhaqan ahaan iyo nolol ahaan. Waayo qofka markuusan aqoon lahayn uma kala socona what's good and what's bad, maxaa wana ku fiican ama maxaa xun. Tusaale kale haddaan ka bixiyo, waxaa jira markii waxbarashada laga hadlayo ama faa'iidada waxbarashada laga hadlayo, waxaa loo soo qaatay adduunka loo soo qaataa. Adduunka marka waxaa laga dhigaa geed baa laga dhigaa adduunka o dhan. Marka geedku waa inta badan qeybaha ugu muhiimsan waa saddex qaybood: waa qaybta hoose oo xididada ah iyo jiridda iyo qaybta sare oo oogada ah oo caleemaha iyo ubax uu ka baxo. Marka geedkaas oo adduunka laga dhigay ayaa dadka bini aadamka qofa meel ka jooga. Tusaale ahaan, qofka taajirka ah wuxuu saaran yahay halka ugu sarreysa ee geedka ayuu saaran yahay. Qofka faqiirkana wuxuu joogaa halka ugu hooseysa ee geedka. Laakiin qofka educatorka ee aqoon-yahanka ah waxa uu joogaa dhexbartanka jiridda, dhexbartankeeda ayuu joogaa. Marka waxaa la dhahaa qofkan taajirka ee saaran geedka oogadiisa meesha ugu sarreysa saaran, dee maanta taajir buu ahaa, wax walbaa dhici karaa, xoolahaani waa dhumi karaan, waa laga dhici karaa, waxyaaba badan baa dhici karaa. Wuxuu noqon karaa salku tegi karaa, fiqir buu noqon karaa. Shalay isagoo taajir ahaa ayuu maanta wuxuu noqon karaa fiqir noqon karaa. Wuxuu tegi karaa meeshii uu qofka faqiirkaa fadhiyey. Qofkan faqiirka laftigiisa waxaa laga yaabaa dadaal inuu sameeyo oo uu kaco oo uu tago meeshii kii taajirkaa fadhiyey, uu kor tago. Laakiin qofka aqoon-yahankaa marnaba ma yimaado meesha ugu hooseysa, kor buu usii bixi karaa, oo isagoo meesha dhexa joogay ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo sameeyo oo uu taajir noqdo oo uu tago meesha ugu sarreysa ee geedka.
Isku biirsado.
Oo wixii labadiiba isku biirsado, waxbarashadii Iyo aqoontii, oo meesha ugu sarreysa tago.
iyo aqoon.
Hadhow xataa haddii xoolahaasi ay ka dhumaan, ma imaanayo meeshii faqiirku fadhiyey oo ma imaanaya salka, ma imaanayo, ee wuxuu kusoo laabanayaa meeshiisa dhexe ayuu joogaa. Mar kasta dhexdhexaad ayuu joogaa. Marka faa'iidada ay leedahay waxbarashadu waxaan ku salayn karnaa ama aan u isticmaali karnaa ama aanu ku sharxi karnaa tusaale ahaan geedkaas.
Si gaara markiina u tagno, u dhacdhacno gudaha oo barnaamijkeena ku saabsan yahay, waa maxay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba?
Intaan horta taas aan weli usii dhexgelin, waxaan rabaa waxbarashada inaan, maadaama aan sharaxnay waa maxay waxbarasho, ayada laftigeeda maxay u qaybsantaa ama qaybaha waxbarashada. Sida caadiga xoogaa waxaa jira aan rabaa inaan iftiimiyo waxbarashada iyo qaybaheeda, oo inta badan xoogaa moodin mararka qaarkood laysa saaro qaybaha aan isfuuli karin. Waxbarashada marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa sida guud general education ayaa la yidhahdaa, oo waxbarashada guud ayadaa marka waxay u qaybsantaa laba qaybood oo parallel ah, isbarbar socda. Waxaa la yidhahdaa waa regular education and special education. Waxbarashada caadiga ah ee dadka caadiga ah, indhaha leh, dhagaha leh, aan waxba dhibaataa qabin waxbarashadooda waxaa la yidhahdaa regular education, iyo waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaban waxaa la yidhahdaa special education. Labadoodana waa parallel, way isbarbar socdaan oo layskuma sidki karo, serial maaha. Marka sida guud waxbarashada marka labada loo qaybiyo tan, marka waa maxay regular education, waa maxay special education? Regular education waxaa la yidhahdaa waa waxbarashada dadka caadiga ah, indhaha qaba, dhagaha qaba ee caadiga ayaa la yidhahdaa regular education waxbarashadooda. Special education waxaa la yidhahdaa Dadka baahiyaha gaarka qaba, physically, mentally, emotionally and socially problems dadka ay haystaan ayaa la yihahdaa waxbarashadooda. Marka su-aasha ay weydiisay haddaan dib ugu soo dhaadhaco, waan rabnaa qodobka ugu muhiimsan aan rabaa maanta inaan dul istaago waxbarashada aan filayo in ay ka maqan tahay, saaxaddana ka maqan tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Waxaan rabaa inaan marka ayada aan si fiican u dhex galo waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa la yihahdaa special education is designed for those children who are mentally, physically, socially and emotionally delayed. Waxbarashada dadka jir ahaan, maskax ahaan iyo dareen ahaan iyo bulsho ahaanba u dhibaataysan ayaa waxaa loo yaqaanaa special education si guud. Marka waxaa jira marka terms baa jira ay labaduba wadaagaan waxoogaa mooda dadka in iskaga dhex qaldiyin termkaas. Anagana waxaan rabaa inaan insha Allah iftiimiyo termska. Waxaa la yidhahdaa formal education, non formal education iyo informal education. Labaduna way wadaagaan. Hadda waxaa dhacda, tusaale ahaan, haddii aan tusaale usoo qaato wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaa jira qeyb special education ah. Qeybta special educationka waxaa la hoosgeeyey non formal educationka ayaa la hoosgeeyey. Runtiina isma qaadan karo. Xataa formal education iyo non formal education hoos tagta iska daaya, regular educationka bay barba socotaa oo ay la siman tahay, ma hoostegi karto. Even xataa waxaa la yidhaahdo formal education ma hoos
Maxaad isku dhihi kartaa marka? Maxaad u malaynaysaa in isku macnaha aysan waxbarashooyinkaas qaadanayn in la isku geeyo? Maxay sababi karaa?
Waxyaabaha sababi kara inta badan waxa weeye, horta dabcan dee dad khubraa baa meesha jooga oo dee waxbarta, ma dhihi karaa aqoon darri baa jirta, laakiin waxaan dhihi karaa ma baahi xagga dhaqaalihiibaa xoogaa ciriiri noqday, waxaa la rabaa in taas lagu kaabo. Laakiin anigu waxaa is leeyahay in ay u baahnaan lahayd regular educationkana in qayb laga dhigo, branch laga dhigo, special educationkana in laga dhigo branch kale, oo labada branch ayagoo wasaaraddii ka tirsan la yidhaahdo regular education branch and special education branch, oo aysan hoos imaanin laguna sidkin, serialna aysan ku noqon waxaa la yidhaahdo regular educationkii. Marka saddexda qodob oo muhiimka ah oo labaduba ay wadaagaan waa formal education iyo informal education, non formal education. Waa maxay formal education? Waa maxay non formal education? Waa maxay informal education? Si kooban baan rabaa idan nagu marka formal educationka waxaa la yidhaahdaa waa waxbarashada tooska ah oo inta badan ardaygu uu ka bilaabo from kindergarten laga soo bilaabo ama koowaad uu ka bilaabo. Waa waxbarasho toos u socota, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, sidaa u soconaysa, dugsi dhexe, sare, jaamacad uu sidaa u gudbayo. 12-kaa sano waa dugsi sare, jaamacad buu usoo gudbayaa, waa inu time jiro. Sidoo kale waa inay jirto iskuul, waa inuu jiro oo iskuul toosa waa inuu jiraa. Midda saddexaad waa inay jirtaa macallimiintii. Taas marka waxaa la yidhahdaa formal education baa la dhahaa, oo waxbarashada tooska ardayga uu from below ilaa iyo heerkiisa ugu dambeeya waxbarashada uu wadayo. Taa waxaa loo yaqaanaa formal education. Non formal educationka waxaa la yidhaahdaa waxbarashada dadka waxbarashada ay kasoo daahday, tusaale ahaan rural area oo kale, dad baadiyihii marka hore aanan waxbarasho helin oo kale, ayagoo weyn magaalada yimid, tan lagu dhisayo capacity buildingka lagu sameynayo oo qofka isaga weyn uu waxbaranayo ayaa waxaa loo yaqaanaa non formal education. Qof waxbarashadii ka raagay, ama arrimo dhaqaale hoga raago, ama ka maqnaansho uu dhinacii baadiyaha iyo meelo kale jira hoga raago, qofkaa weyn marka wax la barayo waxaa la yidhaahdaa non formal education. Markaasoo kale waxaa la baraa in qoraalkii la baro, wuxuu tusaale ku shaqaysan lahaa, xisaabtii siduu isku dardarsan lahaa, qoraalkii oo kale siduu wax u akhrin lahaa, vocational training oo kale loo furo markaasoo kale. Waayo mana ma tegi karo fasal koowaad, lama geyn karo iyo labaad lama qabsan karo ardaydii. Taa waxaa loo yaqaanaa non formal education. Informal educationku isagu ka duwan yahay taas. Labaduna way wadaagaan saddexdaasba, labada special education iyo regular education way wadaagaan. Informal educationka waxaa la yidhahdaa waxbarashada waa from birth to death. Tusaale ahaan waxa weeye kaaga yimaada deegaankaa ku nooshahay iyo dadkaa la nooshahay. Tusaale hadda luqadaan ku hadlayno iskuul ma galna, Soomaaliga annagoo ku hadlayna aragna soo xirfado kale oo badan oo waxaa laga yaabaa aad meesha aad ku nooshahay, aad deegaanka uu ku barayo aad ka baranaysid. Shaqooyin badan baa ka mid ah. Marka taas waxaa loo yaqaanaa informal education, waa mid aad deegaanka ka baratid ee aadan iskuulna u tegin, waqtina uu aadan badan aadan gelin. Tusaale ahaana waxaa la yidhaahdaa markii laga hadlayo waxbarashada, marna waa conscious, marna waa unconscious. Conscious waa marka anigu ku talagalay inaan wax barto oo aan buugkayga iyo qalinkayga qaato, aan toos waxbarashada u tago. Marna waxay igu timaadaa waxbarashadu si unconscious, aanan ogeyn waxyaaba badan oo deegaanka, asxaabtaada oo kale, saaxiibada oo kale, saaxiibo badan baa leedahay sooma.
Saaxiibada badan kuma talagelin adigu samaysatid, laakiin ma maalinba mid baa baratay, ayada laftigeeda waxbarasho, qayb ka mid ah waxbarashadii. Marka taasna waxaa loo yaqaanaa informal education.
Aad baa umahadsantahay, macalimow. Haddaan kusii soconno barnaamijkeena, yaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Sharmaarka, waa su-aal aad u fiican, waa su-aalaan filayey, muhiimna ay tahay inay aanu u sharaxno dadka. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waa ay tiro badan yihiin, laakiin waxaanu kasoo qaadanaynaa bal dhowr qaybood ayaan kasoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba dadka loo yaqaano physical handicapped, dadka jir ahaan u dhibaataysan, inuu lug leeyahay, labada lugood go-an yahay, curyaan yahay, gacan go-an yahay, ilaa yahay. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa physical handicapped, waa qayb ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah mental handicapped, dadka maskax ahaan uu xanuunsanaya waxaa loo yaqaanaa mental handicapped. Waxaa kaloo ka mid ah social and behavior problems, dad haystaan dhibaato xagga uga imaanaysa habdhaqankii bulshada ay kula dhaqmayeen. Qofkaasi markii habka qaabka ay bulshadu kula dhaqmayso ama ay ula dhaqmayso uu ay falcelin ama discrimination uu dareemo, saas qofkaas wuxuu noqonayaa special need buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa qof baahi gaara qaba. Waxaa kaloo ka mid ah dadka loo yaqaana hearing impairments, dadka xagga maqalka ka xanuunsan, inuu yahay dhagoole, uusan si fiican wax u maqlayn oo xataa maqalkii ku adag yahay. Waxaa kaloo ka mid ah visual impairment dadka loo yaqaano, oo ah indhoolayaashii ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah deaf and blind people, dad labadiiba ah indhoole dhagoole, waa indhoole waana dhagoole, labadiiba uu qabaa, waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa ka mid ah dadka loo yaqaano IDPska, internal displaced people-ka, oo ayagana ah dadkaas kusoo ku barakacay waddanka gudihiisa kusoo barakacay. Ayagana waxaa noqonaya special need, waayo hoy ma haystaan, hu ma haystaan. Marka waxay noqonaya special need people bay noqonayaan. Waxaa kaloo ka mid ah refugees, dadka soo ayagana soo qaxay wadamada kale ka yimid, ayagana waxaa noqonaya special need. Minority people dadka loo yaqaano, oo dadka waxa weeye ay dhahaan waa laga tira badan yahay, ayagana waa special need. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ay xanuunada chronic health disease dadka qaba. Xanuuna waxaa jira chronic ah oo inta badan aanan qofkii ku raagay. De qofka markuu xanuunadu ku raago, chronic ku noqdo, uu daawana waayo in muddana la tacaala, de qofkaasi nafsan ahaan buu xanuunsanayaa. Saa darteed wuxuu noqonayaa special need people buu noqonayaa. Waxaa ka mid ah dwarf people dadka loo yaqaano, oo dadkan ay dhahaan waa dadka gaagaaban, celinka ay dhahaan. Cross eyedka ka mid ah, cross eyed people waa dadka ay dhahaan weershaha oo kale. Qofkii dee markuu xoogaa indhihiisa weersha yahay oo kale, magacyo badan baa loo bixiyaa, isna wuxuu noqonayaa special need people buu noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah hairlip people. Hairlip people waa dadkan faruuran oo kale, qofku markuu faruuriya waraa faruuri iyo magacyo tira badan baa loo bixiyaa, isna wuxuu noqonayaa special need people buu noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dad la yidhaahdo gifted and talented people. Ereygaas marka waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago gifted and talented people-ka. Gifted and talented people dadka la yidhaahdo mindhala dhagool maaha, curyaan maaha, dad soo barakacay maaha, waa qof caadi ah oo jir ahaan iyo maskax ahaan iyo bulsho ahaanba caadi u caafimaad qabaan, laakiin hal cilad baa jirta. Dadkaas ee la yidhaahdo gifted and talented, dadkaas waa dadka maskaxdooda ama heerkooda garashada ay ka sarreyso dadkan caadiga ah.
Way dhaaftay.
Buu ka sareeya, ka heersareeya. Wayna badan yihiin, dad badan baa jira, iskuulladeena waa laga helaa.
Miyaa lihi karaa?
Wuxuu markaa
See u dhaafay dadka?
Maskax garaadka qofka bini aadamka markii Ilaahay abuurayo, waxaa jira maskaxdoo kale markii laga hadlayo waxaa la yidhahdaa right hemisphere iyo left hemisphere baa la yidhahdaa. Maskaxda waa qaybta bidix iyo qaybta midig. Marka right hemisphere-ka waxay ku fiican tahay waxa la yidhahdaa holistic. Left hemisphere-kana waxaa la yidhahdaa waa logic. Waxay ka hadashaa waxyaabaha dhinaca bidixda maskaxda, waxyaabaha mandaqa ah. Waxay ku fiican tahay science kale ku fiican tahay, xisaabaadka, taxliilinta, analysiska ku fiican tahay. Qaybta holisticana waxay ku fiican tahay waxa la yidhaahdo hal abuurka oo kale, gabayadii, sawiradii, artska, waxaas oo dhan bay ku fiican tahay. Asaga marka inta badan dadku waxay u badan yihiin qofba meel buu ku xoogan yahay. Qofba wuxuu ku xoogan yahay qaybta logiga oo left hemisphere-ka, qaybna wuxuu ku xoogan yahay qaybta holisticga oo dhinaca midigta ah ayuu ku xoogan yahay. Inta badan waa sababta ardada marka ay form two oo kale ka gudbayaan loo yidhaahdo waxaad doorataan ma science baa rabtaan mise arts baa rabtaan. Dee dadka ku macnaha ku fiican
Marka ma la dhihi karaa taasaa laga keenay?
Marka isaga maya, isaga laftigiisa xoogaa buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay labadaba, holistigii iyo logigiiba labadaba wuu isticmaalaya. Saa darteed tusaale waxaan usoo qaadan karnaa ardaygii fasal buu ku jiraa, fasal buu dhiganayaa.
Casharka macalinka markuu saa u sharxaba, sharaxaadda koowaad intuu sharxayaba, automatically ardaygaas casharka waa fahansanya. Ardadii fasalka la fadhiday marka waxay rabaan casharkii in lagu celceliyo iyo su-aalay weydiinayaan. Isaga marka wuxuu leeyahay hore uu ka fahmayba, xataa themeka kasii dambeeya ayuu fahmay casharkan iyo ujeedku laga leeyahay. Arday kale marka waxay rabaan in lagu celceliyo casharkii. Asaga marka wuxuu leeyahay, maxay ahayn ardaydan diminiinta la fadhidid oo aad maanta hore la joogtid, maxay yihiin ayuu dhahayaa. Saa darteed wax ku dhacaya marka dismoral baa ku dhacaya. Saa darteed marka waxbarashadii wuxuu samaynayaa inuu sidii uga tago, uu noqdo waxa weeye uu waxbarashadii ka tago. Waxaa kaloo tusaale aydan usoo qaadan karnaa gifted and talentedkan. Sida caadiga asxaab baan nahay ama wada sheekaysanana, waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid themekaaga oo dhan. Waxaa laga yaabaa ujeedkaaga oo dhan ba markaad ii timaadidba wejigaaga inaa ka akhristo. Adna waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid midda adigu aad rabtid. Saa darteed qofka wuxuu qaadayaa dismoral, wuxuu leeyahay sidee qofkan uu kaaga dhaadhicin karaa waxaan. Dadka marka noocaas waxaa loo yaqaanaa gifted and talented people. Hore uga soconaynaa. Waxaa kaloo kamid ah specific learning difficulties waxa la yidhaahdo, oo dadka waxa weeye waxbarashada qayb kamid ah ay ku adag tahay. Waxaa arkaysa ardada qayb maadooyinka kamid ah ayaa ku adag. Marka ardaygaas kale waxaa loo sameeya waxa la yidhaahdo IEP, integrated, waxaa la yidhahdaa integrated educational program baa la yidhahdaa, oo maadooyinkan ku adag ayaa laga soo dhisaa oo hoos looga soo dhisaa ardaygaas kale, asagoo waa special need and many more, iyo kuwa kaloo tira badan lama soo koobi kara. Agoontaa kamid ah, oo dadka agoonta waxa weeye iyagana laftigooda waa special needkay ku jiraan people. Wax yar marka haddaan hore ugu sii socdo, waxaan rabaa afar qodob. Waxaan rabaa maanta insha Allah inaan halkan wax yar ku faahfaahiyo oo dadka special needka ka mid ah, dadka baahiyaha gaarka qaba. Afarta qaybood waxa weeye waa dadka xagga dhegaha ka dhibaataysan, iyo dadka xagga indhaha ka dhibaataysan, dadka jir ahaan u dhibaataysan, iyo dadka maskax ahaan u dhibaataysan. Mid kastana si yaroo kooban baan waxaan rabaa insha Allah inaan hore ugu socdo, ugu dulmaro. Waana ku horumaraya qaybta koowaad oo dadka xagga maqalka ka dhibaataysan. Inta badan marka lagu leeyahay dhagoole, ereyga waxaa lagu soo koobaa, inta badan dadka ay kusoo koobaan dhagoole, laakiin de dhagooluhu heerar buu maraa. Maxaa la yihahdaa dhagoole? Dhagoole haddaad maqashid, waxaa la yihahdaa waa qof aanan awoodin inuu wax maqlo, waa totally deaf aa la dhahaa qofkaas. Laakiin waxaa jira heerar ka horeeya qofka inuu dhagoolo noqdo. Marka afar qaybood baa loo qaybiyaa qaybtaas. Waxaa la dhahaa mild, moderate, severe and profound. Qofkan inuu dhagoolo noqdo waa mid inuu ku dhasho. Hadduu ilmahaasi ku dhasho, waa totally deaf wey, waa dhagoole oo toos wey hadduu ku dhasho. Laakiin waxaa laga yaabaa dad qaybta ka mid a magaca caadiga loo isticmaalo waxaa la yihahdaa oo guud hearing impairment waa la dhahaa, xagga maqalka ayay ka dhibaataysan yihiin. Marka mild, moderate, severe and profound waa maxay? Mild waa maxay? Moderate, severe and profound maxay kala yihiin? Mild waxaa la dhahaa waa heerka koowaad oo qofka waxaa laga yaabaa xagga maqalkii inuu wax maqlayo, laakiin hadallada loo yaqaano whisperingka, nuxnuxlaynta oo kale, inay ku adag tahay inuu maqlo qofkaas. Marka waxaa la yihahdaa waa hard hearing, waxaa ku adag maqalka ayaa ku adag. Qeybta ku xigta waxaa la dhahaa moderate, waa heerka ku xiga oo qofkaasi wuxuu u baahanayaa tan dhib ma lahan, hadalkiiba kor lagu qaadaya markuu meel yahay si uu u maqlo codkii. Laakiin hadduu tago moderate iyo severe, hadduu tago waxa wuu maqlayaa, laakiin wuxuu rabaa codkeena in loogu dheeraysto. Midda kale uu helo aaladda loo yaqaano ear aidkii, tii dhegta la gashanayay ee codka usoo qabanaysay, waa inuu isticmaalaa. Profound hadduu qofkaasi gaaro, waa totally deaf, qofkaasi waa dhagoole toos ah. Sidee wax lagu bari karaa marka dadka dhagoolayaasha? Mid mid baa u dul istaagi doonaa insha Allah. Dadka dhagoolayaasha inta badan waxa wax lagu baraa oo wax lagu bari karaa waxaa loo yaqaano luqad bay leeyihiin loo yaqaano la yidhahda sign language, luqadda dhagoolayaasha ayaa la dhahaa. Maxaa ka mid a marka waxyaabaha loo isticmaali karo? Waxaa ka mid a finger spelling oo kale, in qofkii wax lagu baro, qofkii dhagoolaha baan ka hadlaynaa, in wax lagu baro waxa loo yaqaana finger spelling. Finger spelling waa maxay? Gacanta ayadoo la isticmaalayo ayaa aragta ardayga caadiga ah markii birimada la keeno, kuwadka la keeno, waxaa loo dhigaa waxa la yidhaahda ba, ta, ja oo sawirada lagu qora. Waa iyaguna maqlaya, wuuna arkaya, waa ardayga caadiga. Laakiin qofkan dhagoolaha ma maqlaya, laakiin wuu arkaya. Saa darteed marka waxaa looga bilaabaa waxa la yidhaahdo finger spelling, qofkii wax lagu baro. Finger spelling marka waa maxay? Tusaale ahaan markaan ba sawirada ku qortid, ayaga finger spellingkooda dadka dhagoolayaasha waa sidaan. Markaad hadda ba isticmaasho, ba waa sidaan. English ahaan oo kale haddaan isticmaalo, a waa sidaan, sidaan oo kale waxaa dhahaysaa waa a. Waxaa ku xigta b, B waa sidaan, C waa sidaan, waa finger spellingkii. Waxaa kaloo wax lagu baraa waxa loo yaqaana body language, in qofkii jirka lagala hadlo. Oo waxaa ka mid ah marka body language waxa loo yaqaana posture, Gesture baa kamid ah, mimicry baa kamid ah, lip reading baa kamid ah, iyo qalabka loo yaqaano ear aid ka dhegta gashanaya. Marka waa maxay? Waxaa loo yaqaana body language-ka. Tusaale ahaan inaad isticmaashid markaad wax sharaxaysid sidoo kale oo qofkii aad dhagoolaha aad arday rabtay inaad wax bartid oo kale, inaad ugu dartid hadalka isagoo lip reading samaynaya. Lip reading waxaa la yihahdaa bushimaha buu qofkaan fiirsanaya. Waxaad tirahda, "Waryaa, xagge u socota, xaggee?" Marka wuxuu akhrisanaya bushimahaagii, kadibna waxaa u raacinaysaa waxa la yihahda body language-kii baa u raacinaysaa. Tusaale ahaan qayb body language ka mid ayaa jirta lafteeda loo isticmaalo, oo tusaale ahaan markaa rabtid inaad tiraahdid nin oo kale, markaa rabtid inaad tiraahdid da waxaad isticmaalaysaa calaamadihii sign language. Nin waa sidaan.
Waxyaabaha lagu garto.
Waxyaabaha dee nin weye, nin haddaad rabtid inaad tirahdo waa sidaan.
Garka oo kale.
Waa garkii oo kale. Waxaa rabtaa marka inaad tiraahdid niman, saana dhahaysaa, gacantaasaan dhahaysa, waa niman. Waa sign, waxa weeye body, waxa waa sign language luqadda ah. Wiil baa rabtaa inaad tirahdid waa sidaan, sidaan buu noqonayaa ninkii oo yar wey. Gabar baa rabtaa inaad tirahdid waa sidaan, waa naag. Markaa rabtid inaad tirahdid waa sidaan. Haddaad rabtid gabar inaad tirahdid waa sidaan oo yar. Haddaad rabtid inaad tirahdid gabdho, sidaan baa dhahaysaa, kadibna gacanta hoos u dhigaysaa iyadoo badan, macnaha badan wey. Marka qaybahaas oo kale ayaa wax lagu baraa dadka dhagoolayaasha. Waxaan u gudbayaa qaybta kale oo ah dadka indhoolayaasha ah. Dadka indhoolayaasha ayagana waxaa loo yaqaanaa, ayagana heerar bay maraan, laakiin magaca guud ay wataan waxa weeye waxaa la dhahaa visual impairment ayaa la dhahaa. Laakiin haddaa blind tiraahdo, waxay sheegaysaa indhoola bis ayaa sheegaysaa. Visual impairmentgaas intii kii hore marayo kale ayuu maraa, waa mild, moderate, severe and profound. Mar waxa weeye xagga aragtida ayaa ku yar, markaas wuxuu u baahan yahay marka heerarkii u marayaa mild, moderate, severe ayuu marayaa. Mar wuxuu rabaa okiyaalihii oo dee gradekiisii ah in la siiyo iyo waxa loo yaqaano magnifying glasseskii oo kale. Marka kale wuxuu rabaa okiyaalihii gradekiisi in loo sii kordhiyo. Marka ugu dambeysa profoundkana waa totally blind wey, waa qofkaasi waa indhoole wey. Marka waxaa jira marka iskuulka kale wax lagu barayo habab la isticmaalaa jira. Marka dadkaana sidee ayaa wax loo bari karaa dadka indhoolayaasha oo kale? Waxaa inta badan loo isticmaalaa, ayagana ay leeyihiin luqada la yidhaahdo braille language. Dadkaana waxa la yidhahdaa tactile, waxba ma arkaan, laakiin waxay wax ku bartaan taabasho. Shantii dareeme intii kale waxaa ka maqan dareenka loo yaqaano seeing oo aragtida ahaa, laakiin waxay booskeeda ku jira oo laba dhabalan qaadanaysaa taabashadii. Marka waxaa inta badan loo isticmaalaa luqadda loo yaqaano braille language. Waxaana ugu horeeya oo qofkaasi marka rabo in laga soo dhiso waa qaybta la yihahdo ADL. ADL waxaa la yihahdaa activity of daily living ayaa la dhahaa. Waxaa la barayaa qofkan sidii toileting, marka ugu horeysa sidii suuliga int u aadi lahaa, masaafada suuliga iyo guriga udhexaysa siduu u baran lahaa. Waxaa la barayaa sewingkii oo kale. Waxaa la barayaa dharkiisa siduu u kala xulan lahaa oo kale ayaa la barayaa. Waxaasoo dhan marka waxaa loo yaqaanaa ADL ayaa la dhahaa. Kadib wuxuu u gudbayaa oo la barayaa sidoo kale usha loo yaqaana white canekii, ushii uu ku soconayay indhoolihii oo kale oo labada dhinac iyo hore ah. White cane ayaa leedahay ushaas oo kale waa muhiim. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah white caneka laftigeeda laba qaybood: marna waa white cane aanan lahayn alaami, marna waa white cane waa usha ay ku socdaan indhoolayaashu oo leh gambaleel, oo markii meel derbi ama wax adag ay ku yimaadaan oo kale dhawaaqaysa oo ah qaleexo. Waxaa kaloo marka kusii xiga oo qofkaasi lagu sii waxbari karaa waxaa loo yaqaano slate and stylus. Slate and stylus waxa weeye waa box yar, slate baa la dhahaa. Marka waxaa inta badan la dhexgeliya waraaqda loo yaqaano hard paperka ayaa la dhexgelinayaa. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa styluski oo irbad yar ah, irbadaas tutushka waa aragtaan inta badan. Waa tana styluski, slatekiina waa kan. Kadib marka waraaqda ayaa la dhexgelinaya. Marka waraaqda la dhexgeliyo, qofku wuxuu sameynaya inuu tushtushka ku sameeyo oo dotski iyo xarfihii. Inta badan indhooluhu wuxuu ku bartaa lix, waa lix dot bes wiye: dot one, dot two, dot three, dot four, dot five, dot six. Lixdaa dot oo xaraf dot kasta u taagan xaraf gaara ee oo kale. Markaa rabtid inaad isticmaashid, waa in haddaan tusaale usoo qaato markaas soo karaa.
Mobilka.
Maya, kan, this one. Tusaale yar haddaan usoo qaato, kan waa qayb ka mid ah dadka indhoolayaasha waxbaa lagu baraa. Markaa rabtid xarafka C oo kale, haddeertaan almost waa diyaarsan yahay oo xarafka C waa sidaan oo kale, waa dot one iyo dot four, waa xarafka C oo kale. Marka waxaa lagu baraa qaybo ka mid ah indhoolayaashii. Waxaa kaloo loo isticmaala waxa la yidhaahdo braille machinekii kale, qofki usoo gudbiyaa oo mashiinka la qaraacayo six dot boxka ahaa. Waxaa ku xiga marka waxa la yidhahdo braille embosserkii, and then wuxuu soo gudbaya waxa la yidhaahdo computerkii and smartphoneskii. Hal meel oo muhiim ayaa waxaan rabaa inaan istaago, aan ku dul istaago, oo qeybta ah smartphones. Qofku markuu isticmaalayo, qofkan waa indhoole. Waxaad aragtaa dad badan oo indhoolayaal ah oo haddana taleefonka isticmaalaya. Sidee? Waxaa taleefanada inta badan smartphoneska ku jira iyo taleefanada kale oo caadigaaba waxaa ku jira waxa loo yaqaano uu leeyahay barnaamij la yihahdo accessibility.
Accessibility waa maxay? Waxaa loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba, hadduu dhagoole yahay iyo hadduu indhoole yahay. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu rabaa taleefonka inuu isticmaalo, inuu qof wacdo. Wuxuu tegayaa accessibilityga. Accessibilityga settingka inta badan la galaa, kadibna accessibilityga la tagaa, kadibna waxaa la dooranaya waxa la yidhahda talk back. Talk backa markaad dooratid, taleefonka wuxuu ku ogolaanayaa nambarada markaa qaraacaysa. Sidoo kale nambar kastoo aad qaraacaysa inuu kuu sheego number 7, 9 oo kale. Tusaale ahaan, Sharmaako oo kale ayaa soo wacay, adaa soo wacaysid. Markuu soo waco, taleefonkayga ayaa isheegay, wuxuu ku leeyahay "Sharmaaka is calling you." Sharmaaka ayaa kusoo wacaya. Waxaan garanaya qofka soo wacay. Marka anigu adiga kusoo wacayana waan ku dhufto magacyadii contactskaan galo, wuxuu sheegay magacyadii Maxamed Warsame, Faarax, Sharmaake. Sharmaakaan rabaa, Sharmaakaan ku dhufanaya, kadibna waxaan leeyahay accept iyo wax baan dhahaya. Marka wuxuu leeyahay "You are calling Sharmaake." Marka qaybtaasna waxaa loo yaqaanaa, waxay ku jiraan kombiyuutaradana, waxbaa lagu baraa dee qofkii automatical accessibilitygaas oo kale ayaa loo geliya si uu ula socdo wuxuu qoraya oo dhan. Waxa uu sheegaya automatical computerkii. Waxaan usii gudbayaa labada qaybood oo kale, waa soo kokoobayaa, wayna kooban yihiin. Inta badan dadka loo yaqaano physical handicapedka oo xagga curyaanka ah, inta badan waxa wax lagu baraa waxa la yidhaahdo
Su-aasha ugu dambeysa isweydiiya. Waqtigu waa dhacay. Waqtigaa taagan.
Waaba kooban tahay
Su-aasha ugu dambeysa oo ah maxaa baaqa ugu dambeysa soo jeeda?
Hay hay noox.
Waayahay, consequence gelaya labada qaybood oo kale. Horta wax yar ma taabtaabta, soo kooba, hal soo koobiye. Mid kasta waxaan kusoo koobayaa laba eray baan kusoo koobiya. Marka qaybta loo yaqaano physical handicapedka, inta badan dadkan waa dadka curyaanka ah. Ayagana waxa lagu bari karaa waxa la yidhaahdo iskuullada caadigaana way ka baran karaan, laakiin waxay u baahan yihiin iskuulkaas inuu accessible yahay oo meesha ay ka fuulayaan xakabada iyo oo kale loo diyaariyo. Sidoo kale vocational training oo kale in la siiyo ayay u baahan yihiin. Dadka mental handicapedka oo ayagana maskaxiyan oo xanuunsanna, ayagana waxay u baahan yihiin xarumo gaara lagu xanaaneeyo. Marka ugu horeysa in ayaga la daweeyo oo maskaxiyan loo daweeyo, kadib ayaa waxbarashadii loo bilaabaya. Soo koobitaanka gelaya weydiiso.
Intaan soo koobitaanka gelin baa waxaan rabaa su-aal dhexa ayaan ku geliyo. Dalka doorashooyin baa ka socda xilligan. Dee wax inta badanna hadeertaan barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa dadka baahiyaha gaarka qaba sidee ugu qayb qaadan karaan siyaasadda, dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay u heli karaan matalaado iyo dad inta badan xuquuqahooda iyo dhiciya, dad waxbarashada oo kale, sida goobo waxbarasho dheeriya u furi lahaayeen, maadaama dadka baahiyaha gaarka qaba ay yihiin dad la mid a dadka kale oo meel kasta laga heli karo, xataa inay ku yeeshaan baarlamaanadoo kale, Wasiirada matalaad ay u doodi karaan, iyo maadaama dad kale ka hadlaya u doodaya iyo caafimaad iyo dad caafimaad qaba iyo u dooda arrimahooda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Matalaad. Sharmaaka, waa su-aal aada u fiican, waa su-aal munaasaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee barnaamijkan dadka horta ayaga laftooda way dhegeysanayaan. Markay dhegeystaan inay u noqon doonto waxaa la yidhaahdo dhiirigelina u noqon doonto. Ayaga laftigooda ayaa waxaa laga rabaa qofkani maadaama uu special need yahay inuusan isku arkin inuu waxa weeye uusan tegi karin ama uusan qaban karin xil ama uusan raadsan karin. Ayaga waxaa laga rabaa inay ku dhiiradaan, raadsadaan, inay dowladda ka mid noqdaan si baahiyaha gaarka dadka qaba ay ugu doodaan oo ay ugu soo dhiciyaan xuquuqda ay leeyihiin. Bulshadana waxaa laga rabaa in ay ku taageeraan oo aysan u arkin dadkan inaysan hore u socon karin, ay ayago laftooda gadaal ka riixaan si ay dadkani waxa weeye u helaan matalaadoodii, si ay u helaan.
Gabagabadii hadda baan soo gaarnay barnaamijka, waan gabagabaysanaynaa. Maxay kula tahay ugu dambeyntii in dadka baahiyaha gaarka qaba ay ugu bixi karaan caqabadaha hadda taagan iyo bal gabagabayntaada haddaan ugu darto?
Aad baa mahadsantahay, Sharmaake. Insha Allah waxaan rajeynayaa, wax yar baan rabaa inaan horta kusoo koobo consequence and cause waxaa la yidhaha. Haddii dadkan baahiyaha gaarka qaba aan wax la barin, maxaa consequences, maxaa causes, maxaa caqabadaha ka imaan kara? Si fudud waxaan u dhihi karaa, haddii dadka baahiyaha gaarka aan la qaban, waxaa la dayacay xuquuqdoodii biniaadantinimo. Sidoo kale waxa ay laga waayayaa xarumihii waxbarasho ayay sidoo kale baa laga waayayaa. Waxaa kaloo jira haddii aysan dadkan baahiyaha gaarka qaba aysan waxbarasho helin, matalaadooda aysan helin, waxa ay dareemayaan dadkaasi waxaa loo yaqaanaa faquuq. Saa darteed oo ah inay yihiin waxay dareemayaan faquuq, taasoo ay sababtay lack of education. Waayo qofkan haddii aan waxbar la barin, wuxuu noqonayaa qof jaahila. Sidoo kale job opportunity uma helayo, fursad shaqooyinkii oo kale, hoy ma haysto, caafimaad ma haysto, basic lifekiina ma haysto. Saa darteed qofku wuxuu dareemayaa depressed, waxaana laga yaabaa in uu ku dhiirado kuwan soo socda mid ka mid ah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofkii markuu uu Uu waayo waxbarashadii, hoygu waayo. Dad badan waxaa aragtaa, carruur badan darbi jiif aragtaa oo magaalada iska dhooban, dad agoona jira, dad masaakiina jira. Markay waayaan marka noloshooda asaasiga ahayd iyo waxbarashada markay waayaan, waxay ku dhiiranayaan waxa loo yaqaana theft, inay waxa weye dadka ay xadaan. Waxay ku dhiiranayaan trade people, inay bilaabaan barnaamijka ka ganacsiga dadka oo kale, press ama waxa loo yaqaano inay burcabadeedu galaan iyo meel khatare, gangs inay noqdaan iyo wixii lamid ah. Waayo qofkan baahiyihiisii gaarkaa ma uusan helin, ama baahiyihii wixii soo xaqa u lahaa ma uusan helin. Tusaale ahaan marka si loo joojiya tan, waxaan soo jeedinayaa in wax la baro qof kasta oo baahiyaha gaarka qaba, mid yar iyo mid weynba. Labo, in la siiyo dadka waaweyn vocational training, in la siiyo tababar xirfadeed in la siiyo, sida in la baro waxaa loo yaqaana tailoring iyo kale, harqaankii oo kale in la baro, in la baro computerkii oo kale, computer training courses la siiyo, in la baro mechanic oo kale, kalluumaysigii oo kale in la baro, in la baro waxaa loo yaqaana fuundinimadii, korontadii oo kale in la baro, plumbingkii oo kale in la baro, tuubooyinkii, si qofkaani uu ugu shaqaysto oo ugu helo waxa uu bartay, noloshiisa ugu dabero. Sidoo kale in la diyaariyo free education policy, waxbarasho, siyaasad waxbarasho oo free ah oo loo sameynayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la sameeyo waxa la yidhaahdo Educational Assessment Resource Center, EAC waxa loo yaqaano, xarun lagu kala saara dadka. Waxaa jira diagnose qofkani ama waa indhoole ama waa dhagoole ama waa curyaan. Waxaa lagu kala saaraa inta badan iyo heerka uu ka gaarsan yahay. Hadduu indhoole yahay waa heerkee, hadduu dhagoole yahay waa heerkee, iskuulka ma tegi karaa, se wax loo bari karaa. Wuxuu u baahan yahay in la sameeyo waxa loo yaqaano EAC, waxaa la yidhahdaa Educational Assessment Resource Center baa la dhahaa. Waxaa lagu sameeyaa diagnose qofkaani, hadha waxa loo sameynaya referral. Qofkan waxa la waa dhagoole, iskuulka dhagoolayaasha la geeyo. Qofkan waa indhoole, iskuulka indhoolayaasha la geeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in la sameeyo curriculum and syllabus for special needs education. Ma lahan curriculum, manhaj iyo muqarar ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba tooli ma jiro. Marka waa in la sameeyo. In la tababaro macalimiinta special needs educationka ah oo dadka baahiyaha gaarka qaba macalimiinta waxbari lahayd, in tababar loo sameeyo si ay u tababaraan ayagu ay wax ugu dhigaan dadka baahiyaha gaarka qaba. In la dhiso iskuullo wax lagu barayo dadka baahiyaha gaarka qaba. Hadda inta badan waxaa aragtaan iskuullada, inta badan waa iskuullada caadiga. Ma weli maana arag, dad aragteen aad dabcan way sheegi kartaa iskuul caadi oo la yiraahdo macadiyo way jiraan, dad gaar ayagu ay samaysteen oo ay dadaalba sameeyaan, laakiin iskuul dowladda ah oo la yiraahdo iskuul hebel hebel oo dadka baahiyaha gaarka qaba ma jira. Marka waa in la dhiso dadka baash. Sidoo kale in la magacaabo guddi kuwaas kaasoo la rabo inuu sameeyo Somali Sign Language. Ma jiro luqadda dhagolayaasha adduunka. Waxaa jira American Sign Language, luqadda dhagolayaasha Mareykanka, Kenya Sign Language baa jira, British Sign Language baa jira, Uganda Sign Language baa jira, laakiin ma jiro Somali Sign Language waxa la yidhaahdo. Luqadda dhagoolayaasha ee Soomaaliga ma jiro. Afka un baa la iska fahmaa, laakiin luqadaasna in loo sameeyo guddi sameeya luqadda loo yaqaano Somali Sign Language. In la isticmaalo meediyada si loo tirtiro oo looga tirtiro dadka, looga eliminate gareeyo ama looga tirtiro in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay wax baran karaan oo discriminationka ay dadkan lagu sameynayo si looga tirtiro, in mediada la isticmaalo. Sidoo kale waxaa iyadana ku daraya, soo jeedinaya in la isticmaalo waxa la yidhaahdo xarumaha dowladda oo kale ama hay'adaha dowladda oo kale, international agencieska, international NGOska and local NGOska, in qayladhaan loo sameeyo si fundraising loogu helo ama maalgelin loogu helo dadkan baahiyaha gaarkaa qaba. In la tababaro macalimiinta hadda iskuullada caadiga ah ee dhiga, in laftigooda lagu tababaro waxaa loo yaqaana, waayo arda badan waxaa jirta aanan helin iskuuladii special needs education. Tusaale ahaan dhagoolayaal oo kale baa arkaysaa oo iskuullada caadiga ah dhiganaya. Macalinkan u dhigayana uma tababarna special need, uma tababarna. Wuxuu marka inta badan la macaamilaya oo la tacaamulaya ardaydan caadiga. Marka macalimiinta laftigooda iskuullada dhiga, iskuullada caadiga dhiga, in ayaga laftigooda lagu tababaro in ardaydan ay wax u dhigayaan ay jiraan arday kale oo baahiyaha gaarkaa qaba, si ay ugu sameeyaan waxa weye care ugu sameeyaan ama ay ula socdaan waxbarashadooda. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan rabaa inaan bulshada ka dhadhiciyo in dadkan wax baahiyaha gaarkaa qaba ay wax baran karaan si lamid ah ama ka fiican dadka caadiga ee ay iskuullada u dirsadaan. Waayo case study badan aan sameeyey iyo xarumo badan oo aan maray, waxaan ku arkay ardadii waa indhoola ardaygan, haddana markuu isticmaalayo kitaab waxaa jira dee brailleku ku qoran yahay, kitaabkii caadi buu la soo baxayaa, kadibna waa dhibca waa dhibca dhibca wey. Kitaabkii wuu la soo baxaya, kadibna wuxuu akhrinayaa si ka dhaqso badan sida kii indhaha qabay.
Tusaalaha kale oo aan u soo arkay waxa weeye nin oday oo aan saaxiib ahayn oo indhoola ahaa oo xarunna haysta baa maalin u tagnay, boqoshaan ugu tagnay. Isaga waa indhoole, anigana waxbaa caadi baan ahay. Isagiiba aniga hagaya. Waxaa la arki jiray indhoole la hago, asaga gacanta la qabto. Isagiiba aniga hagaya oo toos xafiiskii buu geeyey, kadib buugta buu ii soo saaray, kadib asagii baa ii sharaxaya, anigii indhaha qabana waa daawanaya. Marka dadkan baahiyaha gaarka qaba si ka qurux badan ama lamid ah dadka caadiga ayay wax u baran karaan. Marka inta ay guriga waxaa arkaysaa ilmo badan oo indhoola ama dhagoola ama curyaana oo guryihii xaafadihii inta badan lagu hayo oo laleeyahay ilmahan waxba ma baran karaan. Marka inta guryaha kugu jiri lahaayeen si ka dhaqso badan ay wax u baran karaan. Waa in waxa weeye la keenaa goobaha waxbarashada si ay wax u bartaan. Tan ugu dambaysa xusid, waxaan rabaa dhowr qof halkaan rabaa inaan ka xuso oo muhiim ah. Halkaan waxaan ka xusayaa dad muhiim ah oo barnaamijkan arrimaha waxbarashada, arrimaha waxbarashada baahiyaha gaarka qaba waxyaaba badan kasoo qabtay. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cali Cabdi Aadan, Cali Langare. Langare markaa ereygaa isticmaalo waxaa loo malaynayaa waa discrimination baa la yihahdaa ku fuquuqa, laakiin waana nasis asagoo isku yaqaano. Wuxuu haystaa xarunta loo yaqaano SBDO, Somali Body Disabled Organization, oo ku taala Qardho, waana guddoomiyaha dalada naafada ee Puntland. Waxaan ku ammaanayaa dadkan oo dhan aan ku xusayaa qaybo muhiim ayay ka qaateen arrimahan waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa kaloo kamid ah nin la yihahdo Cabdinaasir Guureeye Kaarshe Dalmar oo haysta iskuulka loo yaqaano Basar Institute for Blind, iskuulka indhoolayaasha ee Basar ee ku yaala Garowe. Dadaal aad u muhiim ayuu geliyey ninka la yihahdo Dalmar ee dadka indhoolayaasha ah, ilaa uu uga soo bilaabay ardad badan faska koowaad ilaa iyo heer jaamacadeed, qaarkood ay ka baxeen oo qaarkood hadda ay shaqeeyaan oo ayagoo indhala ay shaqeeyaan. Aad baan waxa weye ugu mahadnaqayaa. Waxaa ka mid ah gabar la yihahdo Xaawe Axmed Maxamed, Xaawe Qayloweyne, oo ayadana aasaastay xarunta loo yaqaano Nasrullah Mental Handicapped oo usoo dhabar adeegtay, qol kiraa kasoo bilowday dadka dhimirkala ama maskaxiyan u jiran inay ka aruurisa magaalada, qol kiraa uga soo bilowday ilaa markii dambe ay xarunta u samaysay. Waxaan kaloo ayadana xusayaa Maryan Suldaan Carab Nuur, Carab Duur, oo loo yaqaana Maryan Cajaayib, oo bilowday macadka loo yaqaana Iman Deaf and Handicap Center oo dhagoolayaasha ah, oo dad badan oo dhagoolayaal ay ka faa'iidaysteen. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Cabdi Xasan Xabeeb, waa isna xarun ku leh Gaalkacyo loo yaqaana DDC, Disability Development Center, iyo nin la yidhaahdo oo ay wada shaqeeyaan Siciid Barre Khalaf oo asna ka tirsan xaruntaas. Labada nina aad baan u xusayaa dadaalkoodii. Waxaa kaloo ka mid ah nin la yidhahdo Suldaan Maxamed Muuse, Suldaan Maxamed Muuse Maxamed Geelxoor, oo haysta xarunta loo yaqaano Hosdo, Horn of Social Development Organization, oo ayadana ka shaqeysta dadka waxa weye dhimirka lah iyo dadka loo yaqaana cerebral palsyga ka mid ah, oo dadaal badan geliyey. Wuxuuna ku taala xaruntaasi Boosaaso, istaalka weyn ee Boosaaso ayuu inta badan dadka ku daweeya. Waxaa kaloo ka mid ah nin la yidhahdo Idris Cartan Maxamed, oo asna haysta qeyb loo yaqaano Puntland Disabled Organization, oo inta badan dhagolayaasha iyo qeybo badan waxa weye dadaal badan u galay. Waxaa kaloo ka mid ah nin la yidhaahdo Khaliif Xasan Maxamed oo Garagarow ah, oo asna caruurta darbijiifka u sameeya xarun in muddaana gacanta ku hayay. Waxaan kaloo kusoo darayaa Doctor Xabeeb oo lawada yaqaano, Muqdisho jooga, oo inta badan dadka maskaxiyan u jiran in badan gacanta ku hayay. Maama Caasho oo xarunta agoonta ee Muqdisho ayadana joogta, ayadana waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba by any means, intuu ka geystaba waa u mahad celinayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka gaarka aan ku eeganay sida ay dadku baahiyaha gaarka qaba wax u baran karaan iyo waxyaabaha loo kala saaro iyo mataqaanaa, waxaan ka wareysanay barnaamijkaasi Ustaad Cabdicasiis Maxamed Afrax oo xeeldheere waxbarasho iyo dadkaasiba ah. Ustaad, aad baad umahadsan tahay inaad nagala qayb gashay barnaamijkan gaarkaa.